Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka meel dheer noo gaartid adoo like button u taabanaysid, subscribe noo saartid, weliba inagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Miss Unsi iyo Cabdifataax kala tagoodii kadib. Waxaa la sheegayaa xogo aan aad ugu kalsoonahay, weliba aan ka helnay dadyow aad ugu dhow dhow labada faamil ee weliba hadeertan ee xoogga lagu kala dhaqaajiyey, furiinkoodina ay sababtay yani waxaa weeye isfaham waa misena labada qoys waxaa weeye in badan daba taagnaayeen labada family. Cabdifataax xalay live buu soo galay, waa taan wada ogeyn, oo weliba kadib uu ka sheekeeyey arrimo badan oo ku saabsan in Mrs Unsi amin oo waagu u baryey subax ay tahay in intii guriga waxaa weeye kolley ay wada joogeen ay ku tiri: "Waxaan rabnaa in maanta bal qoyskii waxaana casuumeen walaalahay," oo asagana sidoo kale nin isaga waxaa weeye dumaashigii ah oo iyada Miss Unsi la dhashay, la sheegayna ninkaasi inuu ahaa bara jaamacadeed. Laakiin Cabdifataax xalay siduu xogta u sheegay ay ahayd isaga yani inuu ku sheegay inuu ahaa ninkaasi nin ciidan ah inuu ahaa. Kolley ma sheegi karno ninkaasi inuu nin ciidan ah oo waxaa weeye usoo dad ciidan ah usoo watay markaasi Cabdifataax si gabadhan looga furo. Laakiin sida xoogahan ku kalsoonahay ay sheegayaan, Miss Unsi Cabdifataax kala tagooda kadib maxaa dhacay? Miss Unsise xaggee ku dambeysay? Maanta lama arag. Yani shalay ayaa ugu dambeysay waqti yani niska hore ay muuqaalo TikTok ay soo gelisay. Sidoo kale waxaan aad maanta markaan baaritaan sameynayay aan ula yaabay la tacajaba waxay ahayd Miss Unsi inay shirqoolkan Cabdifataax xalay uu ka sheekeynayay ee weliba dilka xitaa yani waxaa weye loogu hanjabay mise gabadha iyo naftiisa mid inuu kala doorto loogu hanjabay, in Mrs Unsi maanta markaan TikTokeeda baara aan fiiriyey muuqaaladii gebi ahaan in hawada laga saaray. Miss Unsi waxaa la sheegayaa xooga ka soo baxayo ee weliba aad aan u kalsoonahay inay sheegayaan Miss Unsi in war yacni naxdin leh, weliba kuwiina qaar inaan aamini doonin, in hadeertan waxaa weeye uu inoogu hayo saaxiibkay Axmed oo halkan ila joogo oo weliba aad ula socday xogtan, isagana kamid ah dadyooga aadka ugu dhow dhow dadka qoyskan labadan faamil ee hadeertan xoogga lagu kala waday mise lagu kala dhaqaajiyay. Axmed, soo dhow.
Maxaa Faarax, mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibada quruxda badan ee daawdaan markasta muuqaalada waa salaamayaa. Waxaa jirtay xalay abaara 5ta saac oo habeenimo waxaa live soo galay aalad TikToka Cabdifataax oo ahaa ninkii hore Miss Unsi. Cabdifataax waxyaalo tira badan buu ka sheekeeyey oo waxaa jirtaa barnaamijyo labadan aan ka diyaarinay, islamarkaana dadka aan la wadaagnaa. Xogaha qaar baa waxay sheegayaan oo weliba dee dadka Miss Unsi ka agdhow ay noo xaqiijiyeen in gabadhii Miss Unsi ahayd la xiray. Xaritaanka tii micnaha caadigeeda dee qof markuu dembi sameeyo la xiraya lama xirin. Miss Unsi faamilkeeda ayaa waxay geeyeen xalay isla habeennimadii waqtiga Cabdifatax uu live soo geliyey meel islamarkaan dhaqan celis ah oo la doonayo in micnaha dhaqankeeda lagu bedelo.
Yaa la geenaya marka?
Miss Unsi ayaa la geeyey.
Sax.
Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, dadku waxay isweydiinayaan Miss Unsi waxaa la geeyey meel dhaqan celis ah. Inta badan dadka dhaqan celisiga mise rehabka mise rehabilitation centerka waa dadka isticmaalaan daroogada si micnaha jirkooda looga saaro daroogada, laakiin qof caadi ah oo leeyahay way ka beddelan tahay. Taas micnaheed ay tahay, horta waxaa jirtaa Miss Unsi arrimo la yaab leh oo ay samaysay oo qaar ka mid ah saaxiibadan waxan aysan ogeyn. Maxaa Faarax, horta waxaa jirta Miss Unsi iyo Cabdifataax waxay ahaayeen wiil iyo gabar isjecel oo geyga Soomaaliya laga garanayo oo weliba dadka Soomaaliya saameyn ku dhex leh. Xiriirkoodii from bilow ilaa dhammaad dadku way la socdeen oo waxay ahaayeen dad xiriir leh. Sidoo kale xiriirkooda dhinaca public u ahaa. Ayadoo saa ay jirto isku dhac baa imaaday, waa isku dhaceen, waana isfureen oo wiilka gabadha waqti gacanta kadibis waa uu furay isagoo ismarkaana faamilkiisa cadaadanayeen. Waxaa dhacday marka gabadha in ay baxday, cunugeeda ay kaxaystay, islamarkaana ay Soomaaliya aad, si gaar ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaalada marka ay tagtay, nin islamarkaana eeda isku reer yihiin jooga dalka Ingiriiska ayaa micnaha gabadha wuxuu ka codsaday in micnaha xiriir uu la sameeyo oo xitaa waqtiga hore uu jeclaa, haddana micnaha wax kastoo dhacay, maadaama ilmaa dhashay, kala tag u imaaday, la furay, wax kastoo aatabo in micnaha uu sidaa ku rabo. Ninkii bay heshiiyeen. Ninka markay heshiiyeen, hooyadeed bay la hadashay, waxay tiri: "Wiilkeeda waxaan doonaya inay iga wado." Nin baa micnaha reerka heshiinay oo xitaa reerka faamilka ula hadlay. Kadib waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaa Addis Ababa aan aado oo Addis Ababa aan aroos ku galo markay cuddadii ii dhamaato oo maalmaha oga hartay." Waxaa dhacay marka hooyadii baa Muqdisho imaatay, ilmihii bay kaxaysay oo waxaa la Ehe, oo waxaa la aadiyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey.
TikTok ay soo gelisay. Aad weyn.
Waxaa dhacday marka Wiilkii iyadu la haasaawiyey joogay dalka Ingiriiska inuu lacag usoo diray.
Aad weyn.
Lacagtaas waxaa u dhahay kusoo bax, waxaa ku imaataa magaalada Addis Ababa ku imow, halkaas aan isku guursana, guri wax hagaajiso, inta cudurada kaa dhiman waa ku bil, halkaa joog.
Aad weyn.
Lacagta marka loo soo diray ee la doonayay inay ku safarto Addis Ababa ay ku aado, ay Cabdifatax bay isla hadleen, waa ay sheekeysteen, lacagta Cabdifatax u dirtay waxay kusoo baxa.
Aad weyn. Waxyaalaha la yaabka leh.
Waxyaalaha marka la yaabka leh ay kamid tahay.
Aad weyn.
Kaaga darna haddana faamilka waxay ogaayeen in Miss Unsi wiilka ee bartay oo islamarkaana xitaa uu reer kala hadlay ee micnaha u doontay.
Aad weyn.
Marka faamilka markay arkaan Cabdifatax waxay la noqotay wax qaadiwa ah, oo xitaa waxaa jirtay muuqaal sida dadka inta badan xaqiijiyeen walaalka laga duubay isagoo ku hayo waxaan kuu qabtay 6 saacadood, oo sidoo kale waxaa jirtay sawira ayada ay soo gelisay walaalkeed uu leeyahay, sidoo kale wiil ismarkaana iyadoo garab istaagay micnaha uu leeyahay ayaa jirtay. Si kastaba ahaatee markaa habeenimada xalay marka sababaha loo xiraa umaana marka guntii gunaanidkii xalay waxaa loo xiray Miss Unsi waxay codsatay in micnaha Cabdifatax ay 6 beri isu joogeen, isla markaana weli ay isfahmi la'san yihiin. Marka waxay tiri Cabdifatax waan isfahmi la'sanahay. Waxay la hadashay wiil micnaha iyadu saydigid ah oo walaasheed iyada keena Muqdisho joogto nin qaba ay micnaha la hadashay. Waxay ku tiri niyow anigu wiilasha ila dhasheen ma aamini kari.
Aad weyn.
Waxaan doonayaa waa ninka Cabdifatax uu ku yidhi waa ninka bistoolada saaray. Ninka waa sax, waa askari, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada isla markaana madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka soo maray.
Aad weyn.
Waxaa dhacay marka in wiilkii ay gabadhan ay la hadashay kadib waxaa la guriga uma waan casuumaynaa. Cabdifatax horta way soo shirqooshay oo waxay tiri waxaan u soconaa casuumaad. Hadallada uu sheegay dhammaan waa run in micnaha, laakiin waxaa beena in bistoolada saaray, been bistoolada lama saarin. Waxaa dhacay marka inay guriga imaadeen. Guriga markay imaadeen wiilka isla markaana ayada walaasheed siidigeed ah baa wuxuu wacay wiil Cabdiwahaab la yiraahdo, Cabdiwaaxid la yiraahdo, oo iyada isku aaba yihiin, barana ah waxna ka baro mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaallo.
Aad weyn.
Waxaa dhacay marka in wiilkii naftiisa loo wacay. Ayadaa waxay tiri walaalkii aniga waa isku xunnahay oo waxyaalaha aan sameeyey qalaadka uma taageersano, marka waxaan doonayaa dumaashiyo mise inaa ninkaa wacdo oo isla markaana ku dhahdo gabadhii go'aan bay soo gaartay, ninka iska fururtaaye imo.
Aad weyn.
Waxaa dhacay marka wiilkiina meeshuu imaaday, Cabdifataxna waa lasoo kaxeeyey.
Aad weyn.
Meesha markii la imaaday waxaa shireen Miss Unsi, seedigeed iyo walaalkeed. Cabdifatax intii lagu sitay qolka fadhiga Waxaa lahay ninka miyaa iska fururtaa, ninka mirid miya ahaa?
Aad weyn.
Okay, waa loo imaado. Waxaa la Cabdifataxow nin fiican baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, walaashana waa jeceshahay, laakiinse maanta ayadaa ku rabin. Markaasuu Cabdifatax arrinta ayada anigu ma qaadan karin. Waxaa la ayadaa kugu yeeraynaa, ayadaa imaatay. Waxaa lagu yidhi ninkaas waatan Cabdifatax ma nacday Cabdifatax? Cabdifatax dhaa ma rabi, halaga furo. Waxaa la marka Cabdifatax musaa dhahay wuu ilmeeyey, aad buu u ooyey, ilan tiish baa iska tiray. Wuxuu dhahay saas miya ahaa? Haddii walaashay go'aanka ay gaartay waxaan diyaar u ahay inaan furo. Hal dalaaqoo ku furay.
Aad weyn.
Hal dalaaq horna hore usoo furay. Waxaa la midda kale harta raaci qaar Allah ku siiye ninka Cabdifatax ahaa intii loo qasto waxaa lahay xoog maahan, bistoolad wax uu shabaab beentiisa.
Xoog soo loo dhigi Aad weyn.
Asaa wuxuu dhahay walaashay maadaama iyada go'aan ay gaartay ma dhibayi, waxaan rabaa in inaan iska furo. Waxaa la marka saamiya hal dalaaq ku furay, mid kale raacay qaar Allah ku siiye, tiina uu raacay. Horta Cabdifatax iyo Miss Unsi horta meeshaasay kala dhamaadeen.
Aad weyn.
Midda la yaab marka ee xitaa koosgareysay in la xiro, faamilkii way ku faraxsanaayeen inay Cabdifatax iyo wiilka ay kala tagaan, maadaama dagaalkooda u batay, rabshadooda u batay, dadka Soomaalida micnaha aad ay u hadalhayaan. Waxaa dhacday marka markii la furay guriga gashay ninkii hadda kahor lacag soo diray ee khiyaantay lacagta Cabdifatax soo dirtay bay wacday.
Aad weyn. Aad weyn.
Waxay ku tiri ninkii Cabdifatax waan kala tagnay ee ballanti si hanoo ahaato.
Aad weyn.
Cod baa laga duuba marka.
Wiilkii codka.
Miss Unsi cod baa laga duuba ayadoo ninka la hadlayso.
Aad weyn.
Immediately ayadoo on the spot meesha la fadhiyo, Cabdifataax waxaan rabaa Miss Unsi codka laga duway walaalkeeda oo meesha fadhiya la soo diray.
Aad weyn.
Arrintaas marka walaalkeedu uu qaali waayo. Waxaa la qofkan qof bila aadam, qofka waa qof nocmaa, qofkan miyuu caafimaad qabaa? Haddaa nin laga furo haddana maxay nin kale ereen shan waa qiyaantay.
Aad weyn.
Waxaa la qofkan shuu maskaxdiisa qof caajis ma ahanba, saas may ahaa? Okay baa la marka talay soo jeedisay. Waxay tiri horta already markay saa dhacday walaalkeed go'aan uu qaatay.
Aad weyn.
Waxaa dhacay marka marka horetana waa la raadgowayo, waxaa la rabay in micnaha gabadhan la xiraa la rabay oo waxyaalahan mise la dilo mise la canaanto baa la doonayay.
Aad weyn.
Inkastoo ay suurtagelin, laakiin xalay bay suurta gashay.
Aad weyn.
Waxaa dhacday marka waxay tiri ninka Cabdifatax ah maadaama aan kala tagnay Qol waxaa jirta iyadoo ay hagaajistay oo micnaha ay qurxisatay oo iyada ay degneed. Cabdifitaax waxay dhahay ha la wado qolka, ha la geeyo, waagi markuu beriine boorsidiis ha qaato.
Oo qolkiis la deganay.
Oo qolkiis la degnaayeen. Qolka waxay dhahay ani caawa meel kalaan soo seexanayaa, intii ninkan la kaxeeyo qolkaa la geeyo, waaga markuu beriyo alaabtiis ha qaato. Okay baa la marka adiga waxaa la inta socotaa, waxay dhahay ani dad baan la balansanahay, beri baa imaanay. Hay, waxaa la waa diyaar. Cabdifitaxna waan kaxeynaynaa, qolkiisaan geenaynaa, adigana meeshaadaa micnaha ku marsin. Laakiin wiilka wuxuu dhahay meel baan inaan buug kasii qaatay, maadaama cal ahay beri laga sugay iskuulke, meeshaan sii maraynaa. Cabdifitax baa lasoo kaxiyey, gurigiisi baa la geeyey. Ayada waxaa la marka adigoon ku dhaweynaa, laakiin maadaama adiga meeshay ku dhowdahay, ay dhowdahay, sidaad igu dhowdahay meeshigaa, marna buug baan sii qaadanayaa, kadib meeshaasaan kusii geenaynaa. Waa la soo wada marka. Si loo soo waday, loo soo waday, buuggii waxay ahayd meel rehab in la geeyo. Si loo soo rehab baa la keenay, meel baa la keenay, soo diga, meel dhaqan celis la keenay. Meesha waxaa la markii la keenay Miss Unsi saas u fiirisay, waxay dhahday maxaa qaldan? Markaasaa la meeshan adaan ku keenay inaan ku dhaqan celino, maadaama dhaqankaada micnaha uusan wanaagsanin, waxaana 3 sano ayaan ku jira inaa meesha ku jirto. Way qosashaan lahay, qosol afka furtay. Waxay dhahay nin weligay intaan noolaa kuma aaminine, sidee baan caawa kuga aaminay? Marka horta Miss Unsi Haa, horta saasaa lagu xiray.
Xaqi baa ka soo daaya.
Ninka Cabdifataax ahaa TikTok live soo galay, wuxuu dhahay sidan baa lagu sameeyey magaalada. Adi maar qof tugsan arki jirta, asagoo tugsanayo iyo TikTok soo galay, xoogaha shilimaadna waa la siiyey. Marka horta arrinta iyada ah saas wax u dhaceen. Cabdifataax magaalada Muqdisho joogaa, xalay qolkii uu beriyey, saakar baagis soo qaatay. Ilmihii TikTokleyda reer Xamarka ah baa wadeen saaka. Hadda qolkiina wuu xiran yahay. Miss Unsi kiraa laga rabaa, iyada micnaha dhaqan celis ku jirta oo waxaa caddayn ku filan. Maanta wax muuqaal ay soo ges ma jirto, talaafishan waa laga qaaday, meesha ku jirta. Marka bal waan arkaynaa wixii xoga oo kasoo kordhay intaasa laakiin keenaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo weliba sida barnaamijka aad kulley inoola daadiisay. Horta daawadayaal, saa la socotiin, waxaa og tihiin xogtii Miss Unsi ugu dambeysay inay heerkaa marayso. Whatever goes around, whatever goes around comes around aa gaalada. Yani waxaa weeye mar walba haddaa isku daydo, yani waxaa weye inaad qof qaniinto, adigana in loo qaniinaa ugu. Gabadha miskiinta ah khiyaanadii ay samaysay kadib hadda ayay kasoo daahirtay. Wata ayadina waxay weysay jacaylkeedii oo maalmaha dhan waxay ka dhuumanaysa reerkeedii. Kadibna reerkeedu waxay heleen jaanis ayada ay maanta dhahaan adiga qof waalan baa tahay, kuma yani qof maanta dad lagu dhex siidaan karama tiide, bal laga xirno in la yidhi. Sidoo kale Cali Fataaxna inuu maanta banaanka joogo, falilahi alxamdu. Qofka maanta khasaaraha qaba asaga maaha ee waa iyada. Muuqaalkeena kiciinta waxaan leenahay aad baan kaga mahadcelinayna.